Aamin Ambulance oo ah hay-adda samafal oo ka shaqeysa u gargaaridda dadka u baahan adeegyada degdega ah ee caafimaad, sida dadka ku waxyeelooba qaraxyada, rasaasta, iskudhacyada ciidamada, shilalka gaadiidka iyo qof waliba ay la soo daristo xaalad caafimaad oo deg deg ah, ayaa sheegeen in gaadiid laba ah oo loogu talagalay in lagu ballaariyo adeegyada caafimaad ee Aamin Ambulance u hayso bulshada Soomaaliyeed uga xayiran yihiin dekada weyn ee magaalada Muqdisho.
Waxaa jirta laba ambulance oo Aamin Ambulance leedahay oo tekada yaalla muddo 6 bil ah. Waxaa loo haystaa baabuurtaas lacagta parking-ka. Waxaan dalbanay canshuur dhaaf. Way ku mahadsantahay dowladduna canshuur dhaafka noo samaysay, laakiin wuxuu qaatay waqti dheer ama process dheer uu qaatay oo 6 bil ah. 6 bil kadibna lacag saddex jibaar ka badan ayaa lagu soo dallaacay ambulaansooyinkii.
Doctor Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan oo ah aasaasaha hay-adda Aamin Ambulance ahna agaasimaha guud ee Aamin Ambulance ayaa sheegay in muddo 6 bilood ah laba gaadiid ah oo loogu talagalay gargaarka deg dega ah in dekada uga xayiran yihiin lacag parking ah, taas oo aysan awoodin Aamin Ambulance oo bulshada Soomaaliyeed si bilaash ah gurmad deg deg ah ugu fidiso in ay jeebkooda ka dhiibaan lacagtaas oo gaaraysa $6,000.
Adeegaas loo haysto lacagtaas parking chargeska ah oo almost ilaa $6,000 ah, innagu waanu qaadi weyne inay nala qaadaan, inay arrintaas wax ka qabtaan. Adeegan wixii kale u baahan yahana inay u dhammaystiraan, hadday tahay parking-ka, hadday tahay shidaalka, hadday tahay dayacatirka shaqaalaha. Runtii waa shaqadii dowladeed ayaan qayb ka haynaa, waana waajibna saaran oo ma odhanayna nalku ammaano, iskuna ammaani mayno. Waajibka iyaga saaran mid la mida ayaana saaran. Isxilqaan oo waddankan la aqoon ayaan inagoo bilownay, gaarigacan ummadda lagu qaado ayaan keennay, ambulance bilownay. Marka waxaan ka codsanaynaa inay ayaguna dhammaystiraan inta ka dhiman. Adeegan wuxuu u baahan yahay shidaal joogto ah. Haddayna heli lahayn gobolka Banaadir maanta 10 litar oo shidaal aan ka heli lahayn per day, aad ayaan ugu mahad celin lahayn. Wuxuu u baahan yahay shaqaalahan tababar iyo wuxuu u baahan yahay mushaarsiina u baahan yihin. Haddaynu hal qof shaqaala aan ka heli lahayn mushaarkiisa, aadan ugu mahad celin lahayn. Laakiin runtii intaasoo dhan mayna dhicin, laakiin waan hubaa inay jidka kusoo jirto, waan hubaa.
Sidoo kale agaasimaha Aamin Ambulance ayaa ka codsaday bulshada Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya in ay ka qayb qaataan sidii loogu fasaxi lahaa gaadiidkaasi.
Waxaan haddaba baaq u diraynaa dhammaan mas-uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed oo aan ka bilaabaya guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, oo gobolkan runtii aad u garanahaya dhibaatada uu qabo iyo baahida uu ambulance u qabo, in ambulansooyinkaas nagala qayb qaataan. Ra-iisul wasaaraha sidoo kaleeto, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed sidoo kaleeto, baaqaas waan u jeedinayaa. Aamin Ambulance aad buu u yaqaana madaxweynuhu, runtii wuu garanhayaa inay tahay first responders, markay meel wax ka dhacaan dadka koowaad ee taga ee dadka u gargaara inay tahay.
Cabdikariin Cali Aadan, Goobjoog, Muqdisho.